Daawadahayga, soo dhowow, Ramadaan mubaarak. Waxaan kala hor idiin sheegay inaan wax ku saabsan challenge keliya aan soo gudbin doono maalinta Jimcaha inta lagu jiro Ramadaanka. Sidoo kalena waxaan rabaa inaa ila fahantiin, mar walba waxaan challenge-ga soo horgelin doonaa YouTube-keyga, halka TikTokana aan saacado kadib soo gelin doono challenge-ga. Dabcanna daawadayga, waa dareemi kartaa sababaha aan sidaas u sameynayo. Waxaan ugu weyn inaan rabno dhanka YouTube-ka inay usoo bataan family Xaasuub, maadaama aan rajeyna mustaqbalka dhow inaan gaarno 50K oo subscribe. Haddaba daawadayga, weli haddaa dhanka YouTube-ka nooga soo biirin, waa noo muhiim nooga soo biir. Linkiga YouTube-kana waxaa ka helay profile-kayga TikTok-ga ama YouTube searching-ka keliya ku qor Xaasuub. Challenge-ga maanta idin wadana waa challenge dhif iyo naadir ah in la sameeyo ama lagu dhiirada xitaa, sababtoo ah Mr Beast challenge-gan wuxuu ku qarash garey doonaa lacag xad dhaaf ah. Daawadayga, Mr Beast wuxuu hal duulimaad diyaarad ku kiraysan doonaa $500,000 ama half million, iyo diyaarad kaloo $25,000 ku kiraysan doono, iyo sidoo kale $10,000 miduu ku kiraysan doono. Laakiin wuxuu ka bilaabi doonaa diyaaradan oo keliya lagu kiraysanaya $1. Ninkan odagaa diyaaradda wuxuu ku shubanaya shidaal, kadibna wuu kacsanaa. Keliyana diyaaradan waxaa saara Mr Beast, maadaama laba qof ka badan aysan qaadi karin. Daawadayga, markii diyaaradda kacdo, cabaari hawada soo warwareegayaan, waxayna kusoo laabayaan dhulka. Saasna waxaa ku bax tijaabada diyaaradda halka doolar lagu kiraysanayay. Waxaana loo gudbaa mid $1,000 lagu kiraysanaya halka duulimaad, waana diyaaradan awjeediin. Ogow daawadayga, diyaaradan waa diyaarad dadweyne, laakiin Mr Beast ayagaa kiraysta diyaaradan qaybta ugu qaalisan. Xitaa kuraas badan oo la fariisan ayagaa kiraystay. Daawadayga, cuntada diyaaradan waa sidan. Sidoo kalena kursiga ku jiifto waxaa ka dhigi kartaa sariir oo waa jiifa kartaa. Dhibka ugu weyn diyaaradanna waxay ahayd inay dad soo dhex mareen meesha ay joogeen Mr Beast iyagoo meel kale u gudbaayo. Haddana waxaa isla fiirinayna diyaarad tikidhkeedu yahay $10,000, waana diyaaradan aa ujeediin. Space weyn ay leedahay, sidoo kalena waxay leedahay tablet iyo TV iyo meel khaasoo biyo ah ka cabaysid. Daawadayga, diyaaradan adigoo hawada ku jira xataa waa qabaysan kartaa oo wax dhibaataa ma lahan. Cuntada diyaaradanna waa sidaan. Waxay kaloo leedahay maqaayad yar oo waxaa doontaa ka dalban karto. Haddana waxaa u gudbaynaa diyaarad halkeeda tikidh yahay $25,000, waana diyaaradan aa ujeediin. Waxay leedahay dabaq kore, Mr Beast iyona dabaqaas kore ay degayaan. Diyaaradanna waxay ku hor ugu duwan tahay space-keedu waa uu weyn yahay, sidoo kalena waxay leedahay TV tiro badan. Diyaaradanna musqusheeda ma laha shower sida tii hore. Kuraasteedana waxaa laga sameyn karaa sariir lagu jiifto. Mr Beast ina waa iska jiifanayaan inta diyaaradda socoto. Subax markii la gaaray ay ka kacaan, way degayaan, waxayna kiriisahayaan markaan diyaarad halkeeda tikidh yahay $100,000, waana diyaaradan aa ujeediin. Ogow daawada, diyaaradan waa mid qaas ah, micnaha Mr Beast keligooday u kiraysan tahay diyaaradan. Waana diyaarad aad u qurux badan saa u wada jeedaan. Waxay leedahay meel fadhiya iyo meelo kaloo tiro badan iyo qol caadi oo jiif ah. Markaana ayaga dhan waa iska dheedheeloyaan, diyaaraddana way ka cusaa oo maba loo baahna inay suun xirtaan. Noolana asigoo suulida diyaaradda fiifiirinaya waxaa lagu xiraa albaabka, waxaana ku xiraa Carol. Kadib waxaa loo keenaa cunto, weyna cunayaan, waxayna bilaabayaan baashaal aan caadi ahayn. Mid diyaaraddu wax ka duulaya, mid kaleetana pizza ilaa hadda cunooya, halka Chrisna uu hurdooy. Mr Beastna meeshaana war la soo fadhiya, kii kaleetana musqula weli ku xiran yahay. Daawadayga, haddana waxaa la gaaray xilligii ay degi lahaayeen. Markay degeen kadibna waxaa albaabka musqusha laga soo furaa Noolan. Walle ma raaxaysan dheh. Markaana Mr Beast wuxuu $300,000 ku karaysanaa buufinkan weynkaa ujeediin. Keliyana wuxuu rabaa buufinkan dadku manaan gaara inuu fariin uu gudbiyo, Carolna oo uga farxiyo. Laakiin sidee? Daawadayga, buufinka waxaa ku qoran "Carol hooyadiis waa jeclahay." Kadib Mr Beast iyo Carol keligooda raaca buufinka. Carolna ma oga daawadayga meesha loo wado. Buufinkana waxaa la dulmari doonaa dadkan tirada badan awjeedin oo kor u dhaafaya 100,000 oo qof. Keliyana waxaa laga rabaa inay ku dhawaaqaan "Waa jecelnaha Carol hooyadiis." Mr Beast iyana see rabeen way noqotay oo dadkan tirada badan waxay ku dhawaaqeen "Carol hooyadiis waa jecelnahay." Haddana waxaa loo gudbaa diyaaradda u dambeysa oo Mr Beast ku kireysteen $500,000, waana diyaaradan hortiina ka muuqato daawadahayga. Isla markii ay diyaaradda soo galeen waxaa loo sheegaa inay tartiib u socdaan, sababtoo ah rooga diyaaradda wuxuu joogaa $2 milyan. Ogowna daawada, diyaaraddan waa sida hotel oo kaleeto oo waxay leedahay ku dhawaad 10 qol oo VIP ah iyo qolal kaleeto fadhi ah. Sidoo kalena massage way leedahay diyaaraddan. Daawadayga, Mr Beastna wuxuu martiqaadaa shan ka mid a taageerayaashiisa si baashaalka ay qayb uga qaataan. Diyaaraddan ganacsato taajiriina loogu talagalay, laakiin kuwan way isaga dheedheeloyaanba. Daawadayga, waxaana loo keenaa cunto VIP ah. Intay cunayaanna Mr Beast wuxuu u sheegaa dhammaantooda in diyaaraddan ay ku dalxiisi doonaan labada maalin ee soo socoto, eena samaysan karaan wax walbo niyadooda kusoo dhaco. Wuxuuna u raacaa wax walbo qarasha oo inku baxa anaa qabo. Walle la kala tag orodna maahane. Ogow ugu dambeyn daawadayga, adiga diyaaradday ka hesha oo is leedahay midda uga fiican waaye, adiga oo fiirinaya fadhigeeda, jiifkeeda iyo cuntadeeda iyo waxyaabo kaleeto. Sidoo kalena muuqaalkiina share garaysa isku day, sababtoo ah muhiimay noo tahay. Daawadayga sharafta leh, waa ku maasantaa waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgeliyo.